Waxaan jeclaa ugu horreyn inaan ku weydiiyo sanadkan dhammaaday ee 2013-ka ayaa dowladda aada madaxda u tahay ay la howlbilowday, waxyaabihii maskaxdaada ka guuxayay iyo ballanqaadyadii aada samaysay, ugu horreyn maxaad isleedahay galay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sanadkan sanad aad iyo aad u fiican oo dowladda wax badan u qabsoomeen oo dadka mas-uuliyiinta dowladda ahi ay wax badan ka barteen ayuu ahaa. Caqabaduhu waa badnaayeen. Dabcan wixii aan rabnay sidii aan rabnay nooguma wada qabsoomin, laakiin waayo aragnimo fiicanna waan ka kasbanay. Sanadka cusub aanan rajaynaynaa in uu ka wanaagsanaan doono sanadkii hore, sanadka kasii dambeeyana wuu kasii wanaagsanaan doonaa. Wanaagaas la saarsaaray unbaana wax ku imaanayaan, laakiin sanadkani sanad aad iyo aad muhiim ugu ah dowladnimada Soomaaliya ayuu ahaa.
Waaya, dowladda aad madaxda ka tahay waxay kaga duwaneyd dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray khilaaf madaxda soo kala dhex gala. Dhowr jeerna waad ka hadashay, hase yeeshee mar qora ayay dadku baraarugeen kala fikir duwanaansho adiga iyo ra-iisul wasaarihii kursiga baneeyey mudane Saacid. Marka arrintaa ka waran, maxaad dadku qancin lahayd?
Qanaacad iyo qanaacad la-aan ma ahan. Dadku dee horta in la kala fikir duwanaadaay waa caadi oo sunnada noloshay ka mid tahay, laakiin mas'alada in la kala fikir duwanaaday iyo in la iskhilaafiya ma ahane. Waxa dhibaatada ay ku jirta ama wanaagga ku jira waxa waaye sida loo xalliya khilaafkaas ama kala duwanaanshahaas. Cabdi Faarax Shirdoon, prime ministerka hore, nin aad iyo aad u wanaagsan uu ahaa, dalkana wax badan uu qabtay. Meeshuu maalintuu imaanayey iyo maalintuu ka tegayana wuu kala duwanaa, laakiin sida adigu aad ka dhawaajisay wax badan oo kaloo la qaban karo naga baaqdana way jireen. Nidaamka dowladda iyo waxqabadka iyo sidii wax loo qaban lahay horumarka un baan ku kala fikir duwanaanay. Aniga asiga colaad kale oo gaara iyo mid maxaan ku rahdaa siyaasadeed oo weyn nooma dhexayn. Kala duwanaanshahaasna nidaamka dowladdu dastuurkaani markii la dejinayey aniga iyo Saacid prime minister iyo madaxweyne isumaynaan ahayn. Waxaa loo dejiyeyna waxay ahayday haddii dhibaatooyinka noocaana yimaadeen in sidaan loo adres karin. Sidiiyaana loo dhaqmay. Baarlamaanku shaqadiisuu qabsaday, waajibaadkiisuu qabsaday, dagaal iyo colaad iyo dood midna ma ayan dhicin. Marka anigu ma arko khilaaf, uma arko, laakiin dee dowladnimadiiyo uun la practice gareeyaan u arkaa. Colaad ma iman, laysma dilin, burbur ma dhicin, ajnabi nooma iman. Annaga inta baxna caasimada ajnabi ah muxuu inta tagna kuma soo heshiin. Baarlamaankii Soomaaliyeeda fadhiistay, wuu dhageystay wixii maxaa farqi oo jira. Baarlamaankiyaana dacwadu dhexdiisa laftiisa ay ka timid, war maxaa mushkilada oo jiro, sidaa waa dhammaatay. Ra-iisul wasaaruhuna sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay kalsooni laba meelood ka timaado: madaxweynaha oo soo magacaabo oo kalsooni soo siiyo soo xulay, iyo baarlamaankaoo ansixiyey ayay ku timaday. Ra-iisul wasaare wuxuu meesha ka baxayaa markuu labadaas kalsooniba waayo. Marka sidaas unbaa dhacday, wax kale oo dhiba ma ay dhicin.
Waaya, intii madaxweynaha aad ahayd wax badan baa dalka u qabatay. Heshiiskii New Deal iyo dhaqaalihii Soomaaliya loo ballan qaaday xaggee maraya?
Sanadkaas lasoo dhaafay Soomaaliya dhaqaalo badan ayaa horta waxaan rabnaa inaan sheegno dee Soomaaliya dalalka caalamka ee dagaalada sokeeye ka dhaceen ee burburka dowladnimadu ka dhacay ka mid tahay. Ma jiro dal burbur dowladnimo ka dhacay ama dagaal sokeeye galay ee isku filnaadaya isaga keligiis ka soo baxay. Dal kastahay kaalmo caalami ah ayuu helay oo uga soo baxayay. Soomaaliyana kama duwana dalalkaas. Sierra Leone eeg, Cambodia eeg, Libnaan eeg, Liberia eeg, Bosnia Herzegovina eeg, Ciraaq iyo meel walba eegoo burbur ka dhacay. Soomaaliya marka dalalkaasi lamid tahay, kaalmo caalami ay u baahan tahay si ay usoo kabatay dib usoo noqoto. Kaalmadaas caalamiga waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee maanta dalka jooga ee amniga nagala shaqeeyo, iyo waxaa ka mid ah shirkii Brussels lagu qabtay ee loogu ballan qaaday lacagta dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya ah. New Dealka saas wuxuu kaga duwan yahay marka waxyaabihii jiri jiray. New Dealka wuxuu ku salaysan yahay saddex tiir oo ah baahida dalkan oo dadkiisu ay soo aqoonsadeen ay dhahaan annaga 1, 2, 3, 4 baahideenu tahay, iyo baahidaasi sida loo baabi'inayo ama wax looga qabanayo oo ay hoggaan ka ahaadaan dadka iskale baahida. Ma aha keligood, laakiin hoggaan ay ka noqdaan muxuu ahaay dadkaasi baahida, iyo caalamka oo ku garab istaaga muxuu ahay xalinta muxuu ahay baahidaas. Saddexdaas coma New Dealkuna saddexdaas oo mabda'iyan nuxurkiisa uu yahay. Waxaana ballanqaadkii iyo lacagihii la ballan qaadana waad garanaysaan. Haddana waxaa dhammaystir jooga dhaqangelintiisii iyo hay-adihii iyo sidii loo dhaqangeli lahaa lacagahaasi inta Soomaaliya yimaadaan Dibudhiska loogu qaban lahaa.
Madaxweyne, dalka gobolo kamida sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose dagaal beeleedyo ayaa ka dhacay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in arrinta federaalismka ay dhibaatadaas horinayso, ay qayb ka tahay. Haddii aan dastuurka dib loogu laaban ama aan la wada qaadan ama aan si kale loo dhigin, in dagaaladan ay hordhac u yihiin dhibaato kaloo federalism ka dhalan karto. Marka arrintaa ka waran.
Ma anu ma qabo fikirkaas, waa ka duwanahay. Dagaalada dhacay dagaala beeleedyo ay ahaayeen, 20kii sano lasoo dhaafina way dhacayeen. Xalkooduna federaalism iyo federaal la-aan ma aha. Xalkoodu waa dowlad shaqaynaysa oo dalkao dhan hanata in la hela ayaa dagaaladaasi u xala, oo ninka qof dilaahay nin oo dambiile ah oo qof dila uu noqdo oo aanu noqonin reer hebel oo reer hebel dilay. Ilaa taas aan xal u helaynana dagaaladan sokeeyo way soo noqnoqonayaan iyo beelaha isdagaalamayo. Laakiin federalismka adduunyo badana federaal ah, dagaalo sokeeye iyo dagaalo qabiileedna kama dhacaan. Marka aniga uma nisbaynayo midda dastuurka ah. Dastuurka isaga lafsadiisa wuxuu qeexayaa sida dib u habaynta loogu samaynayo. Sidaas wadadaasaana la marayaa, dib u habaynna waa lagu samaynayaa dastuurka. Dadka Soomaaliyeed waxay raalli ka yihiin qaabka dastuurku waa contractiga dadka uu wadagelayay si uu dowlad u yeesho. Marka taasi waa weli waxa ka samaysan, wixii dhinaay way socdaan, dadka Soomaaliyeed ayaana go'aan ka gaari doona haddii aan
Intii aad xilkan haysay gobolada Jubbooyinka muran badan baa ka dhashay, inkastoo lagu guuleystay in la xaliyo. Heshiiskii la gaaro qayb ahaan waxaad moodaa inuu hirgalay, dowladduna ay dhaqan gelisay. Haddana sida waxay uga socdaan maamulka Jubbo, dadka kasoo jeeday aad bay u dhaliilayaan. Waxaad moodaa in heshiiskii waxyaaba lagu heshiiyey wax socda ay kala duwan yihiin, dowladda iyo maamulkiina aanay muuqan weli hirgelintiisii ama waxyaabahan laga bedelo iska bedelo in laga hadlo. Arrintaa ka hor midee muuqataa idinka?
Maya, waxaan rabaa horumarka iyo horu socodka ayaa muhiim ah, annaga aan tilmaamayna. Waxa dhimanna waa muhiim in la qabtaa. Meeshaan shalay muxuu ahay heshiis kama jirin, heshiisaa ka dhashay. Shalay mas-uuliyad la garanayo oo muxuu ahay deegaanadaa ka jirta ma jirin oo loo qabsado khalad iyo sax wixii dhacay. Maanta mas-uuliyadaa jirto. Dhammaystirkii maamulka wuu socdaa, waa la dhammaystiri doonaa. Dadku tabashay qabaan waa jirtaa, waa laga hadlayaa. Cidda tabasho qabto iyo ciddii wax u dhiman yihiinna waa lala fariisanaya, waana la hormarinaya. Wadatashigaasana haddaba uu ku yimiday, inta dhammanna ay ku imaanaysaa. Dalkani waa ka soo dhammaaday wakhtigii beel gaara meel xukumaysay ama wakhtigii nin gaara meel xukumayay. Waxaanay inta badan wadatashi kuma, laakiin haddee wadatashigaa u baahan inaan ku qanacno iyo inaan hore u soconnahay. Dadku Soomaalida xukumaan baahi jireen, annagu dalkeenu si qabali ah ayaan u burbur. Qabiilkuna guni geed kuma soo dhammaataa la yidhaha. Qabiil geed isugu yimaado, meesha lagu tashanayo dadkao dhan inay wada yimaadiin oo kulli ay ku dhammaadaan muhiim ma aha, laakiin wakiilada dadka inay joogaana muhiim ah. Wakiilada lafsadooda haddii qaarkood dhaliila ay qabaanna waa laga wada hadlaya, waa lasii daaweynaya, horena waa loo sii soconaya. Marka waxaan leeyahay aniga arrintaasi wanaag baa ka dhacay. Wixii tabasho ah oo jirana waa laga hadlayaa, waxa dhimanna waa la dhammaystirayaa. Mana rajayn karno wax kasta sida ugu qurux badan inay ku dhashaan.
Gobolka Baay magaalo madaxdiisa isma shir baa ka socda, lix gobol maamul lagu sameynayo. Marka taas sidee loo iska qabadsiin karaa?
Gobolkaasi sideedaba annaga dowladda Soomaaliya mabda midaa ka ah dadka Soomaalida inay isku yimaadaan, ay wada tashadaan oo aayahooda iyo masaalixdooda iyo danahooda ay ka tashadaan. Sideedaba waa arrin dowladdu ay dhiiri gelinayso. Marka Baydhabo in la isugu yimiday oo lagu tashanayo waa arrin in la ammaano mudan. Laakiin dowladdu fariinteedu waxay tahay war maamul meeshii maamul ka jiro iyo wixii maamul ka jiraahay waa noo samaysan yahay, meeshaan maamul ka jirin aan u samayno. Haddii meesha maamul ka jiraahay dhaliilo ay ka jiraanna, dhaliilahaasi aan bixinno oo aan daaweyno. Laakiin meesha maamulka ka dhiman yahoon maamul ka.